Garaad Cabdiraxmaan Cilmi Shide oo ka mid ah garaadada Somaliland ayaa baaq nabadgelyo u diray guud ahaan gobollada bari ee dalka iyo Somalilandba. Waxaa ka mid ahaa baaqiisii nabadeed.
Waxaanu leenahay colaadda ha la joojiyo, dagaalka ha la iska daayo. Qof cid la rarayaa ma jirto, cid la madhinayaa ma jirto, cid wada dhimanaysaa laga adkaanayaa ma jirto, cid meelu guuraysaa ma jirto. Berigii hore dhulku wuu qaybsanaa, dhul bannaan baa la heli jiray oo marka dagaal dhaco loo qaxo oo lagu durko. Cid ka dhaqaaqaysa meeshay taallaa ma jirto, cid waliba halkaasay leeday. Cid la marinayaana ma jiro, cid laga adkaanayana ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa dadka ehelkaa ee abtiga ah ee inadeerka ah ee saaxiibka ah ee walaalaha ah, dagaalka inay joojiyaan, dhiiggooda qubanaya inay joojiyaan, maydkay sawirayaan inay joojiyaan. Waxaan aad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku baaqayaa nabad. Waxaan leeyahay nabad, nabad, nabad. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa, waxaan leeyahay xilli cusub baynu gallay, xukuumad cusub baynu gallay, Allaha barakeeyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa xukuumadda cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay hadalkaagana Allaha macaaneeyo, taladaadana Allaha barakeeyo. Aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay si wacan, anigu waan ku faraxsanay, waan ku qanacsanay. Waxba aniga igama soo gaadhin weli, laakiin aad baan u faraxsanahay sida uu wax u qaybinayo iyo siday u shaqaynayso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Waxaan ku celcelinayaa oon ku celcelinayaa oon ku celcelinayaa, aan leeyahay nabad, nabad, nabad. Garaadada, ugaasiyada, cid kasta, Liyu Boolis, cid kastoo islaam ahoo Soomaaliya oo islaama, waxaan leeyahay war nabadda ha la qaato, nabadda ha la qaato, nabadda ha la qaato, dagaalka ha la joojiyo, colaadda ha la iska daayo, dhiigga daadanaya ha la iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mustafa Ilkacasi, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.